سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم، علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، الله جل وعلا hadinin ogolaada geega maba meelonka bilaawana casharkii 276aad ee wareega lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri usoo weliba ninka bilaawda doon suuradda la erow Suuratulmuzammil. Suuradan maba la eray Suuratulmuzammil, maynu ku magacaabanta aayadda koowaad ee suuradda ka bilaawdaas. Allah jala wacalaa markuusana erow: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Sidaas daraaddeed marka suuradan maba la eray Suuratulmuzammil, maynu ku magacaabanta aayaddaas koowaad ee suuradda ka bilaawdaas. Suuratulmuzammil waa suuraddii 73aad ee markii lanfiiriyo tiris ahaan Qur'aanka Kariimka oo laa ku bilow Suuratulfaatixa dhinig birabinaas markii lahanjeedo oona lah marow Suuratulmuzammil. Isla markaa Suuratulmuzammil mayba ku beegamaase ama ku eedase suuraddii 73aad ee markii lanfiiriyo tiris ahaan Qur'aanka Kariimka. Suuratulmuzammil waa suura makiya, maynu ku midata 86 suuradood ee longorday suwarulmakiya, oona hadegan 18 sanoo Qur'aanka degaayey. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam usuuna ku noolay magaalada Makkatal Mukarama. Suuratulmuzammil aayadoo jamayba ku koobanyin 20 aayadood. Suuratulmuzammil markuun ha koobna qaabkiian dareeras iyo waxyaabahiyo ku kooyo doonta intuunan gudugalna ka hor suuradda tafsiirje. Awalan, Suuratulmuzammil waa suura makiya, maynu ku midata 86 suuradood ee longordow suwarulmakiya, oona hadegan 18 sanoo Qur'aanka degaayey, nabigana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Makkatal Mukarama. Suuratulmuzammil may ballishaanata suwarkaas kale 86 suuradood ee longordow suwarulmakiya. Qaababkii on dareerayaan iyo waxyaaba iyo ku hadalayaan Suuratulmuzammil iyo ku hadalaas. Suwarka 86 suuradood oo longordow suwarulmakiya mayba ku hadalaana towxiidka iyo iimaanka, risaalada, waxyiga Qur'aanka, nabanimada iyo bacfiga iyo nushuurka iyo jazaha iyo abaalmarintii horsurunka Alle jala wacalaa loo horsurumo maalinta qiyaama, la xisaabtanka Alle addoommadiis la xisaabtamo, iyo miisaanka yaraan iyo badanaan, humaan iyo samaan wali addoommada Alle adduunyada ha ku galabsadeen ha ku suubsadeen Alle la horsurumi doonan oo usuuna kula xisaabtamo doonan, ku dambeyntina naar iyo janno too kumidan diro doon. Aa suwarka 86 suuradood ee longordaw suurulmakiya ku hadalayan. Suuratulmuzammil iyana intaasa ku hadalaas, laakiin mayba dheerta ku hadalaase shakhsiyadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fii tabatulihi, ungohowka Alle usu ungohi iyo cibaadada Alle jala wacalaa un cibaadaysadaw oo iyo qiyaamka leylka iyo hamiinkiyo salaatuleylku sunsurumow, tilaawatuhu likitaabillaahi caza wajalla, aqrintuusa akhriyow Qur-aankii Ilaahay. Suuradda marka mixwardye iyo udubdhaxaadya mayba ku dul wareegdaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaaladiis iyo risaaladiis iyo nabanimadiis iyo ku dul wareegdaas. Suuradda warja mayba ku bilaawday Allah jala wacalaa rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam usoo ninku sheekayaw, usoo markaas Allah aan dhemriyayo taladuf iyo waxyaabahaas usoo kula hadalow biismi arisaala: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiira. Alla farow nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama culays badan iyo dacwo badan sugahaytiini nabiga calayhi salaatu wasalaam la leeliyo, la towbaro, qaabkii uusa marka diinta Alle iyo dacwada Alle uusa xambaaran lahay ini laka leyliyo, hamiinkii surumo, salaad ankaho, werdiyo Allo jala wacalaa Hor surun may weelay hool eedeedan adago qur-aankii Alle jalla wacalaa adaga marka Alle jalla wacalaa kor ku saarahay nabigiisa Moxamed. Suuradda dan kusii dareerasa mayba wal kutaabada doontee waxyaga ini culays u seeyo eedii eedan culusi qur-aanka Alle jalla wacalaa. Alla mayba ara doona: innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila, ina naashiyata alleyli hiya ashaddu wada'a wa aqwamu qiila, ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Suuradda dan kusii dareerasa mayba wal kutaabada doontee rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo amaraas ama Alle amarow ini dulqaadado waxyaabaha iyo afxumada Alle iyo rasuul iyo risaalada iyo qiyaama lenjeysado doona markii dacwada Ilaahay jalla wacalaa usoo bandhigka rasuulka sala allahu caleyhi wasalam ee dhinagan gaalada unka kooy doonto dhibaatooyin fara badan, dhibaatadaas iyo afxumadaas iyo Alle iyo rasuul iyo qiyaamo iyo risaalada iyo nabigii Alle lenjeysado doon ini nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku sabar. Mayna Alle era doone: wasbir calaa maa yaquuluun wahjurhum xajran jamiila wadarnii walmukadibiina ulinacmati wamahilhum qaliila. Suuradda dhan kusii dareera samayba walnin kutaabada doonta Alle jalla wacalaa usoo handadow oon goondiyow guhaad iyo guundo qoladii Alle jalla wacalaa diintis iyo rasuulkiis beeniyen iyo Alle mayba ero doone: wadarnii walmukadibiina ulinacmati wamahilhum qaliila, ina ladayna ankaala wajaxiima wadacaama daa qusati wacadaaban aliima, yowma tarjufu alardu waljibaal wa kaanat iljibaalu kafiiban mahiila. Suuradda sharafta badan mayba Allaha ninku koobo doone rasuulka sala allahu caleyhi wasalam iyo mu'miniintii. Suuradda awalja Alla ka amray qiyaamu leyl iyo qur-aan akhrintiiyo salaado hamiinkii la tukadow ini Alle jalla wacalaa ku khafiifiyey ini laku helo doono. Marka sida armood daraadiyana Alle jalla wacalaa ku khafiifiy Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, gaar ahaan mu'miniinta may welay nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaatuleylku waajiba ku hay, laakiin umadisna suningay haddii iyo tukudangna ajar iyo abaalgud Alla oroodisa ku helaayan, haddii iyo isku dhaafan ajarkii iyo abaalgudkii Alla oroodis ku helo lahayn lay dhaafee. Laakiin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam salaatuleylka mayba ku hayay waajiba ku hay naafilatan laka, dheerada kii ay duuna ummatika ummada, laakiin waajib ma ku hele. Sida armood daraadee marka Alle jalla wacalaa suuradda aakhirja aayadda kooyas iyo mayba ku nasakhay suuradda awalje. Sideeda armoodna mayba waay almaradu iyo wasafaru iyo waljihaadu fii sabiiliillah. Ini marka mu'miniinta xanuunsado koran, qof xanuunsano salaatuleyl matukudo karo. Qof marka tijaari iyo safar oo adduunyada iyo beeldaamo markuus anbahona safarka salaadii waajibka haytibaba afareyda markaas la hagaabiyay isku dhaafa. Marka salaad oo waajib an hayne sunno le ato ajar iyo abaalgud Alla oroosle laku weydiyow. Iyo aljihaadu fii sabiililah, markii dadka jihaadka an bahayno, qaswooyinka iyo an bahayno, gaalo la dirirayno, litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, Alla jala waala anfudusay salaatulina markaas masuura galaas. Marka may baleeray suurad mina aakhirje awalje nasakhiya leere: ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay lleyli wa nisfihi wa thuluthihi wadaa'ifatu min aladiina macaka wallahu yuqadiru alleyla wannahaara calima an lan tusuuhu. Suuradinin bilaawtayn waato. Qaala jala wacala, Alla mayba eray: bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u mayba ka bilaaway haadihi suura, suuradan sharafta badano, suuratulmuzammil la erow. Bismillaah, Allah wiin oo waaxidkee magaajay uskiimaan uskadaw yo suuradan suuratulmuzammil la erow ka bilaawe. Allahaasoo arraxmaani naxariistiis guud naxariisadaw addoommadiis guud ahaan gaal iyo muslimba intii adduunyadan ruugan. Allahaasoo arraxiimi naxariistis gaar naxariisadaw addoommadiis gaar ahaan mu'miniinta jannada maalinta qiyaama. Qaala jala wacalaa, alla mayba era: yaa ayuha almuzammilu, kii oo isduduubayo hooy yari Alle jala wacalaa. Waa taladuf iyo markaa dhimrin Alle jala wacalaa nabigiisa Moxamed caleyhi salaatu wasalaam aan dhimriyahay oon unku yeedhahay yani muzammil, isduduubow oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isduduubay. Sida suuradood ma bahaayana marka halmara ha degin. Qur-aankan ka horeeyey Alle jala wacalaa nabigiis ha ku dejina may bahay: iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaqin, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam.
Shantaas aayadood Alle jalla wacalaa nabigiisa Moxamed usoo qaaru Xiraa oo isku ku jiro bulshada ku dhex baxay, gooni ungoosaday, zaadkiis iyo biyogiis iyo shawja Khadiija bintu Khuweylid ku qaadadow maalin walbiya. Marka Alle jalla wacalaa may baan ku talgalay ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam dulumaadkiiyo kufriyaadkiiyo baadilkiiyo waxyaabaha iyo ka jiran diin la-aanta iyo ka jiran xilligaas bulshada Quraysh iyo ka jiran ini Alle jalla wacalaa ku saaro nabigiisa Moxamed caleyhi salaatu wasalaam diin iyo waxyi iyo qur'aan Alle jalla wacalaa, iftiinkii iyo towxiidkii Alle jalla wacalaa adduunyada intuusu ku nuuriyo damacay. Alle jalla wacalaa maybaa ku dejiyey xandare nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam Jibriil calayhi salaam. Nabilahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo gudkii qaarul Xiraa ka jaray iyo Jibriil onkooy mayba eray iqra, akhriya leeray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dugsi maljeyna, iskool maljeyn, wal malxan dhigna, macalin ma hoos fadheen, dawaadiyo xanqaas oo marka dhafooradu iyo waxyaabahaas iyo sirbe mal dhowna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iqra ayaa leeray. Markaasa ma bere maa ana biqaari'in, an walba ma akhriyi karo. Jibriil calayhi salaam tuujiyey, ma joojiyey, kuleetuga qobday, haddana iqra eri, maa ana biqaari'in, an walba ma akhri kore nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad qobdi, iqra, wal ma akhri kore nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka afraad ma ba'eray iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii allama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam habahi usoo marka qalbajay garactimaayo obsadaayo hubidisa mana ku boodboodas iyo Khadiija bintu Khuwaylid radiallaahu canha, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaas jahaytay, daawada islaamka kaalin weyn ku qaadadaasay, dhini welba hoo iyo xiiriba diyaar lahayti. Iyo mayban eray Khadiijo iduduuba, iduduuba, iduduuba eri. Khadiijo markaasa ku beertay, ku duduubtay, dhabtiya ku jiifiday, dejiiday. Markaasa mayba ertay micnaha Muxamadow mayha aragdi oo mayka daari. Markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam mayba eray ee Khadiijoy geega nafteen obsdi. Markaasaan ku sheekay rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii aragay iyo malagii iyo qaabkii Alla jalla wacalaan uumi iyo malakul Jibriil istusi nabilahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam weligiis waxyaabahaas oo kale ma aragna. Malag wiinantiis usoo irkiyo dhulkiyo afarta jiha oo kale usoo hiri iyo sidii Alle ku uumi yaa ina isku bandhiki malakul Jibriil rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiga araggiisa wareeray, xarooray. Markaasa Khadiijo bintu Khuwaylidan kooyay, markaasa hal iduduuba eri nabiga duduubti. Markaasa markuusa degi yamay beertay Muxamadow wali ad ah aragdi si degnaan em oo qalbi fiyowle iinku sheegartay. Markaasa aan sheegi nabiga calayhi salaatu wasalaam malagii iyo qaabkii usan la dhagami ya markan sheegay. Markaasa ma beertay kalaa, Ilaahay ka dhaarday, Alle ma kuhoojiya, mayban rajeeyahay ummadun dembigi iyo shirkiyaadka iyo kufriyaadka iyo ka jiraan ini Alla kiin doorado, kufriyaadkaas la dagaalanto, ummadun oo dulmiga iyo kufriyaadka iyo mugdiyaalaga iyo shirkiga iyo jahliga iyo ka jiraan sababta ini Alla unku saaro marka rajace. Isla markiiba lan ilma adeer iyo haayeen oo Warqa binu Nawfal la eraay oo amoole eh, laakiin kirishtaan hayay, diimogi hor markii isku turjumi jiray Injiil iyo Towrad isku turjumi jiray, qayb ku mid a guriga deganaay oo ilma adeer haayanoo dagooway iyo nabilahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam injeyti Warqa binu Nawfal la eraay. Markaasa may beertayna adeerow ariikii walaal ka dhalay Moxamed bin Cabdilaahi la eray, bal ku dhugunsoy geegi wala ushabooti ha aragay ley ku dhugunsoy nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam in sheeg ari. Marka Warqa binu Nawfal markaasa arantiyan taana taanay. Markaasa Warqa binu Nawfala mayba eray Ilaahaya ka dhaaraday, haddii ana lan dhalinyaro aan haadan lahaay markii qoradan Quraysh la ero magaalada Maka koobiyaayan, ana noolada lahay kiin gargaara lahay gargaar eed iyo eedan wiin. Nabaga alantaasa eed in la yaabay maba eray maay magaaladan oo Makaana ku dharaday, ku koray, kuwiinaday, qabiilyan dhaladay oo meelkala noonku koyna sababtiin bogtaariyaan iinku biyaan maxayti. Markaasa Warqa binu Nawfala maba eray Muxamadow waxyaabaan ada la kooyo doonta axad la kooyo ummad un la kooyo ma jara ilaa cuudiya. Markaasa lala olaytamay naba walbaya. Marka walan ada la koytayna mayb waaye waxyaabihii nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam usulakooy lanka ad ha ka aragday qaarul Xiraana Jibriil calayhi salaam waa leeri.
Duduubitaankuus is duduubi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo roorkuus haroori oo markii damarkuusu kooy yan Allah jalla wacalaa ku daba seeday. Mayba la eray: yaa ayuhalmuzammilu, kii hooy isduduubay habuugmaakada galaday oo kubaartis ku duduubay obsada gali, qum surun alleyla hamiinka surun yalere, salaatuleyl oo dhan un surun, ilaa qaliila walyarun ku hayna hamiink. Alla marka mayba leelyahaya towbarahaya cibaadana ku towbaraya tarbiya oo ruuxaani alla ku towbarahaya nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Towbarkaas iyo heegankaas alla geliyahay mayba an ku talagalay innaa sanulqii calayka qowlan thaqiil, hadal culus iyo qur'aan culus iyo waxyo culus iyo dacwo culus iyo alla kiin dhiibi doona. Awalan horta nafsada ku tarbiyay cibaadada alla yeelilay. Yaa ayuhalmuzammilu, rasuulka ilaahayow kii isduduubi hooy, qum surun alleyla hamiinki salaatuleyl inka, ilaa qaliilan hoogaa yar hamiinka unku hayna maa hamiinka intis badanba salaatuleyl inkalari. Kureed alle mayba anfasira inti hamiinka usu ku kaha oo salaatuleyl usun tukudaw iyo intuu ishunduraw nisfahu hamiinka nuskunusjay salaatuleelinka hamiinka nuskunusjay mayba waa lisa aw marka lisa ana hundur lisa ana salaatuleelin suruna walari. Aw inqus minhu ama nusqaami ama ku yaray minhu min annisfi mina nuska lama saadana kugoy 4 saa anka yaraan surunga laari salaatuleel qaliilan waryar ku yaray nisfahu nuskunus hamiinki surunaw oo salaatuleelinka. Aw inqus ama nusqaami ku gaasiri minhu mina nisfi niskaas ku gaasiri qaliilan waryar oo lama saa kugoy anka yaraan 4 saa oo kal hamiinkii surunaw 8 saana markaas jiifo mar. Aw mise zid ayuha rasuulu lkariim, rasuulki ilaahayow ku ziyadi calayhi ala nisfi nuskii oo litisahaay mayba ku daraase walyar ku dar oo lamasaa ku dar oo 8 saa ku dhig waa marka. Taasoo macnaji ata salaatuleelka hamiinkeedan surumaas rasuulka ilaahayow ee marka 4 saa ay ku yaraanay 8 sana ay ku badanay. Waratil oo marka akhri waana shaldhigdhig alqur'aana qur'aanka tartiilan tartiilan shaldhidhigow. Qur'aanka markaada akhriyaason Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu suwaalo jiray amarka alla lasi oo markaasa furi. Marka Cabdullaahi binu Cabbaas ini haaya taawiyey iyo Cabdullaahi binu Mascuud kookasho lamadaas saxaabi kumida iyo hamiin hamiinada kumida Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaatuleilka jar iyo ku dabi hiridi. Markaasa rakacadii koowaad Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mayba qobsaday Suuratulbaqara, suuraddan ku dheeroo qur-aanka qobsadi. Markaasa siuusan akhriyaayay in waday in wedi ya marka mayba is aray dhexbartanka markela deera Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rukuuce dhexbartankiya la dhaafi lama jus markela deer ya rukuuce la dhaafi suuradiya. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku kor dhammaay rakacadii koowaad. Haddana rakacadii lamaad mayba bilaaway Suuratul Aalu Cimraan, suuradda lamaad oo xaqiiqda Suuratulbaqare ya bilaaway. Haddana dhexbartanjee surumey rukuucay hagaabiye saasa is eray dhammaay Suuratunisaa ya qobsaday dhammaay. Markaasa mayba hamiyey wal hun ini ana ku dhagaageeray. Markaasa sahaabiga luweydiyey may ku dhagaaga lahaytay humo suubii lahaytay mayba ku dhagaaga lahay ama dama'ay ini Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam usoo surun anana fadhigay ku tukudeer. Marka sideeda suuradood isku higan nabiga calayhi salaatu wasalaam hal raka usu ku dhammaay. Marka qaabka uusan akhriyay waratilil qur'aana tartiila aayadunga ku amar qaadaday aayad walbo raxmadda alla iyo jannada alle markuus hamar nabaga surumaay alla raxnayrsan iyo marka naftis iyo ummadis un weydiyaay aayad cadaabka alle iyo marka suurgudoon iyo marka ku sheekayaas ummad la rogay la dabarguy. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam hamara aayaddaas surumaay cadaabka aayaddaas ha ku orori iyo nafsidis iyo ummadisba alle unku megangalaay aayaddaas iyo dabargoynta iyo cadaabka allah ku orori. Marka waratilil qur'aana qur'aankana shal dhigdhig tartiilan shal dhigdhikow mabalan la jeedi tajwiidkii iyo xaraf walbo qur'aanka kumada iyo makhaarijtiis ini xaggi lahay la siiyo macnaga oo qur'aanka ilaahayna ini lu dhuuga markii la akhriya waa la fade, laakiin qur'aanka la akhriyay hololololololol ya la siiyey, kaas qur'aanna ma'e ajarna maku hasilaw. Alla mayba eray markii yaa ayuhal muzammilu, nabigi ilaahayow, yani kii isduduubayow, qum surun alleyla hamiinki surun oo salaatuleylanka ilaa qaliilan walyar unku hayna hamiinki nisfahu hamiinka nusjay oo lisa ah salaatuleylanka nuska kalena isku jiifoy awin qus ama marka nusqaami minhu minan nisfi nuskana wal ku jar oo lamasaa oo kale ku jar 4 saa hakiin bahas qaliilan hoogaa yar aw mise zid ziyaadi calayhi ala nisfi nisku ku ziyaadi lamasaa ku dar nuska haddii lisaa hay lamasaa laku dara mayba waaye 8 saa salaatuleyl unsurun 4 saana isku hundura leeray ilaa hamiinka mayba an shal qiibsamay sede meelodan shal qiibsame sede iyo mina sede omin afar eh 4 saa iyo 4 saa. Afwan iyo 4 saa an shal qiibsame yani tuma lamada saa hamiignima afar iyo afar iyo afar ama shal qiibsame. Alla mayba faraha nabigiisa Maxamed. Marka alla mayba eray hamiinkii surun rasuulka ilaahiyow salaatuleyl nuskunus oo lisaa eh ama litaasaa lama saa ku jar 4 saa ay ku yaraanay ama litaasaa lama saa ku dar 8 saana ay ku badanay. Waratil akhri rasuulka ilaahayow salaatuleylka markiada tukudaas alqur'aana qur'aanka tartiilan tartiib tartiib an akhri tajwiidkiis lokooy xuruufo iyo makhaarija afka iyo xag ku bahaayan mid walba xaggii iyo lahayan si macnaha iyo qur'aankusu ku hadalowna safaylu ndugay. Antaas Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam walalanku leeliyow mayba waaye innaa una sanulqii mayba ridi doongne calayka Muxammadow korka mayba ha ku deji doongne qowlan hadal oo thaqiilan eed iyo eedun ulus wahuwa alqur'aanu alkariim qur'aanka allo korka ha ku deji doona. Waana markin koreyta nabiga caleyhi salaatu wasalaam shanta aayadood oo iqra bismi rabbika aladii khalaqa khalaqa alinsaana min calaq iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam marki hadigin ya aayadoogi kale qur'aanka kumid hayan hadigi doonan inti lindeerna ka hor ya alla mayba faray nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam ini salaatuleyl iyo markaa usoonkaho nafsadis la leeliyo jirkis ka kado oo may wala culeyska iyo dacwada islaamka hadareero alle jalla wacalaa USA ha ku dejiyi doonaa qur'aanka mid culus oo marka xil wiinga ka saarana lere. Innaa una ilaahay haddii aan ahaa sanulqii mayba ridi doongne hadejii doongne calayka Muxammadow korka qawlan hadal faqiilan oo haddana culus qoolki ilaahay mid culusu marka maadaama alla eri walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir laakiin waxyaga mid eed iyo eedun culusu. Allah jalla wacala nabigiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam Caaisha marka kasheekiyaas qur'aanka marki haku degow xooga yar la meer daboolay xillo oo qubuub badan iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhididay taasna mayba sababanku eh innaa sanulqi calayka qowlan thaqiilan. Cabdullahi bin Mascuud radiallahu canhu usoo kasheekay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaha ku dega waa arag yari usoo faras saaran faraskii oo dhanba afartis lugoo duulka galay sababtana mayb waaye innaa sanulqi calayka qowlan thaqiilan qur'aanka uleesjay iyo marka faraskii oo magaalada Maka roogi oo shiidalow ata iyo lugaaje mayba galeena dhuulka.
Maalin maalmaha kumidana may bare Cabdullaahi bin Mascuud Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yaa isla fadhiini unoo koox ana ya meel fadhiini jiirta nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma jiirtay saarnaaytee qur-aan Allah ku dejiyay jiirtay mayba ku sugatay culayska qur-aanka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xa ku digow daraadis ya markiiniya baduuqsanto lafaagi dhan baduuqsaman ya diiriyaari nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee saxaabigaasu soo ka sheekayow ayaan waxyiga ku digow. Innaa una sanulqii mayba ridi doongne hadejii doongne calayka Muxammadow korka qowlan hadal thaqiilan oo culus. Inna naashiyata alleyli hamiinka surumowjo salaatuleil unsurum hiya salaatuleyl unsurumowkaas a ashaddu doran wada'an surumow wa aqwama unku toosan qiilan hadal iyo qur'aan akhriyow je. Marka yani maalintii salaad la tukada iyo cibaado la gala iyo hamiinkii cibaadada ayba dhinigsadaasee jirkana dhinigsaday qalbigana xaadiray hamiinkii waa. Marka may weelay maalintii buuqya iyo qaylidiya badan adoo salaad unsurun diyaari korka ka boodas owlaadaha qayliyaayan shanqar iyo baabur iyo waxyaabahaas kala wiirayaan. Laakiin hamiinkii walahu maa sakana fi leyli hamiinkii marka makhluuqa oo dhanga digaayan mid walba gudkii lanku talagaliya gale. Wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaashan. Markaasa siyeedka sa oo kale markii aad xakato salaatuleila tukadeed arto wirdi aad arto qur-aan akhriya arte marka cibaadadii iyo waraada ku hadalaas iyo salaadada tukudaas iyo qalbiga iyo anrabka iswaafaqayan mayay sidaas way. Marka alla may beeray inna naashiyata leyli hamiinka salaad anka howka la kahaw hiya anka howkaas ashaddu ya doran fayle wada'an surumow ahaan wa aqwamu oo haddana anku toosnan badan qiilan hadal markaad hadalaas hadalkaas la sheega qiraa'at alqur'aani waa. Marka qur'aanka markaad akhriyaas hamiinkii shanqarti iyo buuqi iyo marka dhagdhagaaga iyo aadanaha iyo makhluuqaadka kale oo dhan shib iyo isla eraayan markaad xakata oo marka qur-aankaada akhriyaas salaatuleil aadan tukudaas walku gudugudayo male markaasa qalbiga iyo jirka iyo anrabka iyo wali ada akhriyaas oo dhanga iswaafaqayan mayaysadaas markaas cibaadada mayaysadaas. Waana xilliga Alle jalla wacalaa hadigaayo samadi koowaad oona eradoon addoommadeydiyey ay dembi dhaaf i weydiisadeen dembigiis in dhaafe ay adaab alle oo megangale ana ku megangale ay janno iyo naxariistay i weydiisade jannada iyo naxariistay siiye. Inna naashiyata alleyli hamiinka kohowyay oo salaatuleyl unsurumowjay hiya unsurumowkaasoo salaadaas ashaddu ya doran wada'an surumow iyo dorano fayle wa. Marka wa aqwamu unku toosnan badan qaliilan minaha qiilan dhe cafwan wa aqwamu oo haddana toosnan badan qiilan qaraa'a iyo akhrin iyo hadal oo ada ku hadala. Marka inna laka Muxammadow may bakiin sugnaaday fi nahaari maalintina sabaxan yacni dabaalasho dawiilan eed iyo eed an dheer yakiin sugnaaday maalintina. Marka danaha iyo amuurahaga adduun iyo edeega xaaska iyo owlaada iyo arada iyo muslimiinta kale marka kii ada shal xukmiyaaso wala in sheegaso kiinkoya oo rasuulka alla wuxuu ku leeyi ya ku sugunta maalintii. Marka cibaadada iyo salaatuleelka makiin suuri galaas may weelay maalintii shaqo eedi eedan dheer ya ka jart. Marka owlaadaan shaqeeyahayd mar aradaan sheekayahayd mar marka bulshadii kale kiinkooyahayte marka tawjiihaadka rabbaaniga haya siiyahayte. Inna laka Muxamadow mayba kiin sugnaaday fi nahaari maalinta dhatiye sabxan yaani huulu sabxan huul laakiin dabaalasho waay huul badanga dabaaladaas huulaso dawiilan eedii eedan dheer. Marka owlaadaa la roogde marka owlaadaan shaqeeyahayte marka owlaadaan sheekayahayte marka aradaa la baashalahayte marka bulshadan kale ka dhaha jarta qayli iyo buuq iyo borobagandaya marka bulshadii oo dhanbaba ka jarta. Laakiin ina naashiyata leyli hamiinkii surumowjo salaatuleylin surum hiya ashaddu hiya taasa ashaddu dorno fayli waay wada'an yani surumow Oo Ilaahay hortis lusurum, wa aqwamu oo haddana unku toosanan badan, qiilan hadal iyo qaraa'a iyo qur'aan akhrinba. Inna laka Muxammadow mayba kiin sugnaaday fi nahaari maalinta dhatiye sabxan, yaani dabaalasho, dawiilan eediyeedan dheer. Dabaalashadaas ma ballanlajeede umuuraha adduunyada maalinta la shaqaysade lamba naarame, ki derbi kubuud, ki beeroje foof, ki gurnyaha gurud, ki suuga walkuaba goobaysid, ka ganacsijay gal, ki oo markaas owlaadis la baashal, ki oo marka martusoor walaasa ka jarta marka. Wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka Ilaahayo xus, isma rabbika Rabbiga magaajay xus. Welwelba marka maga Rabbiga ka bilow, bisin ku bilow. Lanwiin Ilaahaya wiina markii huula qobda us er bisinkun ku bilaawan, ama muxaadiraha jiidiya us er bisin ku bilaawan. Welwelba oo bisinka lan ku bilaawlana mid daba gohon ari xadiidha ka orore Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo sheega. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka Ilaahayow xus, isma rabbika Muxamadow ad Rabbiga magaaja welwelba ka bilow, watabatal waana ungo, ilayhi ilallaahi Ilaahay ungo, tabtiilan ungohow marka cibaadadiis ungo. Welwelba marka oo umuuraha nafsada kumida Alla jalla wacala uskoy wa mar. Wadkur xus Muxamadow isma rabbika ada Maxamadow Rabbiga magaaja welwelba ka bilow oo bisinka ku bilow, watabatal waana ungo, ilayhi ilallaahi tabtiilan ungohow. Rabbulmashriqi Allah ad ungohaas mabwa rabbulmashriqi allihii uumadi iriida meelaha ka bahaso baraga allihii rabban ew, walmagribi wa rabbulmagribi allihii ursina rabban e allahaas ungo. Laa ilaaha allahaaso alla kala garle laku aabuda unjarna ilaa huwa us unku hayno. Fattakhidhu Muxammadow allahaas oo rabbulmashriqi laka eri wa rabbulmagribi laka eri, laa ilaaha ilaa huwa laka eri, fattakhidhu rabbigaas ku weeldhoy wakiilan mid maamulo eh oo markuu umuuraha iyo talada iyo maamulka oo dhanba adu uskiisidaasoo oo marka wakiilku dhikadaas noqoy. Amaa dhinigan kaloo gaalada afxumada Alla iyo rasuulkiisa iyo risaalada iyo mu'miniinta injeysidaayan, maadaama suuraddii eete suura makiya oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta lanfarna iniyoo la dagaalaman gaaladan, oo haddana gaalada marka abuud iyo itaal magaalada Makiyo kulleyna muslimiintana yarayeen, dacwada islaamkana haddalay eerdag iyo ete sabar iyo dulqaada lambaahanya leeray inaada dulqaadato tun unweeldhat afxumada iyo khumaatada iyo dilka iyo aaytinta Alla iyo rasuul iyo mu'miniin iyo risaalada lenjeysada rasuulka Ilaahayo. Wasbir sabar oo dulqaadoy Muxamadow calaa maa shay korje ku dulqaadoy oo yaquuluuna iyo ku hadalaayaan gaalada marka. Wasbir dulqaadoy tungna unweeldhoy calaa maa afhumo korje ku dulqaadoy oo yaquuluuna gaalada iyo ku hadalaayano Alla iyo rasuul iyo aayadoogi Alla beenin beeniyaayan oo marka dhibaatana ku sameeyaan mu'miniinta. Adana marka Kaahin way, mujrim way, oo marka falanfalo way, dubgur way, shaacir way iyo kulleyigna adana ku dulqaado aleri. Wasbir ayuha rasuulu lkariim, rasuulka Ilaahay ou dulqaadoy calaa maa shay korjana ku dulqaadoy yaquuluuna gaalada ku hadalaayan. Wahjurhum Muxamadow ku hijrow ku bogtaal gaalada hajiran bogtaal jamiilan oo fayla. Marka rasuulka Ilaahay oo mabda'ajo iyo waxyaaba iyo aaminsanyin 860-ka oo sana magaalada Maka, gaar ahaan beydka Ilaahay dhatis iyo dhadhakeeno abiyo isira haku deerni iyo kuleyin oo iyo aabudan, adana bannaankaas kumar dacwada islaamkan wed, afxumada Alle iyo rasuul iyo rasaale lanjeysidan ku dulqaadoy. Wasbir ayuha rasuulu lkariim, rasuulka Ilaahayow dulqaadoy calaa maa afhumo korja ku dulqaadoy yaquuluuna gaalada ku hadalaayaan. Wahjurhum mabda'jo iyo marka gaalnimadiyo iyo shirkiyaadkiiyo baadilkiyo ka jarangna ku bogtaalo bannaankaas ku mar hajiran bogtaal jamiilan oo haddana fayl. Wadarnii walmukadibiina ulinacmati Wamahilhum qaliila. Alla may baan goondiyaha gaalada marka alle iyo rasuul dhibaayan, rasuulkii Ilaahay aayayan, risaaladii qiyaamagii alle oo marka beeniyaayan ee rasuulkii Ilaah walba inin aragdo dadkun xagga beeniyen iyo ana inis dhaafaleere marka inis dhaafaleere may wele lan ad xakiin fufukudayo ku abood badan haddii lan ku abood badan kooyo warniyow inti iin surun lankun ana dhataana kuba haddii ku erab ay koo qobda adana koo surinayti eedeedan faraxas maaha. Gaaladii oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam beeniyaayen, risaaladii alla beeniyano, inkireen bacthigi iyo qur'aankii iyo waxyigii iyo horsurinkii alle maalinta qiyam iyo haas noloyowka oo nololo dambe oo inkiraayen ya Ilaahay mabele rasuulkii Ilaahay oo qoladan oo ka beeniyeen ani iyo dhataana ninkuba. Wadarni indhaaf way marka, wadarni indhaaf Muxammadow walmukadibiina xaani xagga beeniyaayen oo marka calaa maa yaquuluuna ku sabar afhumada alla injeysidaayan, rasuul injeysidaayan, aayado injeysidaayan, inkiraada iyo inkiraayan bacthigii iyo nushuurkii iyo walxayaatu bacda almowt inkiraayan, isku dhaaf ana iindhaafa leer marka. Wadarni iindhaaf Muxamadow ku tuugay walmukadibiin iyo xaan xagga beeniyaanba ana iyo dhataana kuba ulinacmati oo haddana barwaaqooyin iyo hantiilyaal ansaaxiibe marka gaaladano alla n nimceeyey, barwaaqada alle marka ku shubay, rasuulka alla xandiray, luugadis gordayan walowsa galo gudow gordayan magaalada Maka ku dhaladay lanko kale kooyteen hayna oo nicmadaas fara badan alla kordho ku shubay, allana ingifaayan, rasuulka alla ingifaayan ee rasuulka Ilaahu dhataana ninkuba. Wadarnii indhaaf Muxamada walmukadibiin haan xagga beeniyaayan ani iyo dhataana kuba ulinacmati oo haddana an saaxib eh barwaaqooyin iyo hanto gaal iyo loo iyo irin iyo ganacsi kale ku jiran. Wamahilhum inkaadi oo insug qaliilan walyar insug iyo baballo qobdo doone. Sidiya nagati marka alle USA sheegayay qoladan oo marka mukadibiintu xagga beeniyaayan sida Waliid bin Muqiir, Abujahal lacnatullaahi caleyh iyo Abulahab iyo Otbe iyo Waliid iyo Sheybe kulliyo marka waa ballo qobday dagaalkii Bedera ku galeeno kadabyo ku gohyo marka. Wadarni indhaaf Muxamadow walmukadibiina han xagga beeniyaan iyo ana dhataana ninkuba ani marka ka shaqeeyayey uli nacmati oo haddana nicmo iyo barwaaqana an saaxibe. Wamahil Muxamadow inkaadi hum iyo qaliilan walyar walyar kureed iyo bab arago doonte hondhoga ku qububsadi doonte sida anan gala doon. May welay aakhar haddii iyo atana cadaabkii allanku talagali bal arag. Inna ladayna un oroodana may baxaaday ankaalan xadgiyaal naareed oo marka salaasilan wa aqlaala wa saciiran marka oo markii alla gaalkuuse eradoon khuduuhu faqulluuhu huma aljaxiima salluuhu huma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuhu. Gaalka hadaga iyo mareegto maalinta qiyama malaa'igta allah oo handadaasoo ku hirdhow doonto fig iyo markii linhiraa naarta laku firfirdoyow yo aroodan haati. Inna ladayna una oroodana may baxaaday ankaalan xadgiyaal naareed ahlu naarlanku talagali wa jaxiiman naar jaxiimo la araw oroodanu haati wa dacaaman raashin naareed iyo oroodan haadi shajaratu zaquum way walciyaadu billaah. Raashinkaasoo daaqusatin mirgisho an saaxibe dhuuntan maraan yatajaracuhu mar allaal markuusi raashinkuusa am ur badanyo kuleel badanyo gurungu marka galaaliyow naaradu galaaliyow naarad markaasaa dhuuntiyo dhaxbartunkunga anfadheede markaasaa biyo dalbadaayan biyo markiyo dalbadan dhacan ahlu naara lansheene biyoogina dhuunto ma maraayan waana kuleelyin waana dhinaaw waana ur badanyin waana dada gubaan mar yatajarachu markaasa ka kaboodayan qurquriyaan walaa yakaadu maana sigaw ahlu naarkaas yusiiquhu ini marko dhunji waya'tiihi lmowtu geerib iyo sahriir iyo sakaraada deeren kooyas wamaa huwa bimayitin maana ekoo dhamadaw laa yamuutu fiiha walaa Yaxya naarta maana malku dhamada maana malku noolada nolol oo raaxa lena maxalaas dhimasho raaxa lena maxalaas. Ina ladaynaa un oroodana may baxaaday Muxammadow ankaalan xadgiyaal naareed Oo laku dabdabow gaalada iyo xagdiidiyaalka. Wa jaxiiman, naar jaxiimo la araw yo oroodan xaati ayba an darbantaan lan darbiya gaalada iyo xagdiidiyaalka. Wa dacaaman, raashin naareed oo marka shajaratu zaquum la erayo, dhalaaliyow naareed. Nabi Maxamed uu soo ku hadalo mayba ereg: low anna qidcatan min azaquumi ama low anna qadratan min azaquumi, haddii dhibacda yar oo dhalaaliyow naareedko raashinka ahlunaarka oo dhibac yar oo laha ku dhiimiyo adduunyada qeyb kumida laha ku tifaji, wali hunguriga iyo biyo iyo bad iyo maanyo adduunyada oo dhanga qurma lahayti, fa kayfa biman yakuunu dacaamu, bal kuwarama lankii raashin lanku dhakay quud lanku dhakay kusii darantuwa. Mar inna ladaynaa un oroodan may baxaaday ankaalan, xadgiyaal naareed iyo mareegyaal naareed oo laku dabdabow xagdiidyaalka. Wa jaxiiman, oroodana mayba an yaale gaalada iyo xagdiidyaalka naar jaxiimo la araw, iyo wa dacaaman, iyo raashin naareed zaquum la araw. Mar daa gusatin, oo haddana mirgisho an saaxiba raashinkaas, iyo wa cadaaban, cadaaba oroodan yaal, cadaabkaasoo aliiman xanuunjiyow. Ameen ku talagalay Ilaahayow xagdiidyaalkaas, xadgiyaalkaas naareed iyo naartaas jaxiime iyo shajaratu zaquum oo mar allaale markiyo dhunjaano mina afka geliyan dhuuntunyo dhexbartankan fadheedaw iyo cadaab eediyadon laxowyaw ameen ku talagali. Qaala jalla wacalaa, alla mayba eray: yowma, maalin aan ku talagali, tarjuful ardu, dhuulka gariiri doon. Waayo marka qaabkii oo marka suurgudoonka adduunyada aan baaba'aasoo alla tilmaamo doon. Marka yaani qiyaamo qaabkii yaana dhiyaas, yirka dhulka hadhiye, xidiga hadeedahayan, yiriidiyo bilo la Kulmiye, markaasa welwelba ya marka ya isbedelaayan, badaa laysku fure, qubuuro wali ka jaranga banaanka ha maraayan, watara naasa banaanka ha bahayan, watara naasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allaahi shadiid. Ida asamaau infadarad waida alkawaakibu intatharad waida albixaaru fujirad ida asamaau inshaqad waadinat lirabbiha waxuqad waida alardu muddad waalqat maa fiiha watakhalad ida ashamsu kuwirad waida annujuumu nkadarad. Waa mar nabagana may baaray sala allahu caleyhi wasalam lankifadow qiyaamo qaabka iyo endhiyaas sidii hortis usoo kudhiyaas oo kale nuusan arag fadow, falyaqra, akhriyay, ida shamsu kuwirad ida samaau nfadarad ida samaau nshaqad, sideeda suuradood akhriyoray. Yowma, maalinga marka cadaabka iyo ankaalkaas iyo jaxiimadaas iyo raashinkaas lakamergidow iyo cadaabkaas hanuunyow un sugnaaday. Tarjuful ardu, dhuulka marka hurgufumawa, marka dhuulka hurgufumaw oo gariiraw, waljibaalu, buuran hurgufumayan, gariiran gariirayan. Wa kaanat, nagado doonan, aljibaalu, buuro, kahiiban, ba'aad, mahiilan, oo haddana la faraji. Mena buuro mayba nagdo doonana sida ugu weyn ada araga hayta iniyo luhurgufo ya marka ba'aad ama wishaaq ama bus oo la farji, habaa'an manfuuran nagdo doonan. Watakuunu ljibaalu kalcihni lmanfuush fii suurati alqaaricaat, alla saasa ku ere. Buuran guwin mayba nagdo doonana sidii suuf oo marka miro laku siibay haddana la afuufay, maalin dabeel jarta la afuufay oo kale nagdo doonaan. Wa busat iljibaalu basa fii suurati alwaaqica, alla saasoo ku ere. Yowma, maalinga marka luku iil goosaday luku iinyowe xagdiidyaalkaas, tarjuful ardu, dhuulka gariiri doono, hurgufumo doon, waljibaalu, buuro gariiri doonan, hurgufumo doonan. Wa kaanat iljibaalu, buuro wiwiingna nagdo doonan iyo kuwa yaryarba, kafiiban, yaani ba'aad ya nagdo doonan, wishaag ya nagdo doonan ama boor ya nagdo doonan, mahiilan, oo haddana la farjay, la afuufay. Innaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula. Alla may baan agla naga haya qoladan kufaaru Quraysh oo xagdiidyaalka alle iyo rasuulkiisa iyo rasaaladiis in kaleno bacfigii iyo nushuurkii iyo hoos haasbiyowkii iyo horsulunka alla iyo la xisaabtankii iyo jannayntii iyo naarowkii iyo markaas diideen. Ya mayba lahanku sunkaaladay tusaale lonku dhikay diidmadii iyo diideen allihiyo rasuulkiisa iyo risaaladiis lanki Fircoon la eray. Marka naba la xadira Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam manku horeyn Iyo beenin la beeniyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam unkureyn nabagna mayba ata marka tasliya sabarsin iyo raalagareen waxyaabahan iyo dhibaatooyinkiin iyo xagdiida iyo afxumada alle iyo rasuul iyo rasaaladiis linjeysida ee rasuulka ilaah mid adan ku horeyta mice lan oo marka faajir aho rabbanimo sheegday iyo marka rasuul alla diray oo Nabilaahi Muuse la eraw yaa dirni. Isagna Qureyshoy dadkii inku horeyno marka rasuul lan diro oo beeniyan isagna mihidin. Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum bara'atun fi zubur. Alla may bare innaa una arsalnaa may badirnay ilaykum ummatu Muhammaday higin mayba hasiin dirnay, gaar ahaan dadka lala hadalahay kufaaru Quraysh waay, laakiin hadalka ummada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhanbaba ka dareera. Innaa una arsalnaa may badirnay ilaykum ummatu Muhammaday hegin gaar ahaan Qureyshoy rasuulan yahadirni, wahuwa Muhammadun sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaasoo shaahidan ku markhaata kahadon calaykum korkiin fii yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama. Fii suurati Nisaa alla mayba ku eray: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Cabdullahi bin Mascuud xaafidulqur'aan haay ya nabiga mayba eray: Cabdullaahi, qur'aan korkay ku aqri. Markaase Cabdullaahi mayba eray: aqra'u calayka alqur'aan wa calayka unzil? Ee rasuulka ilaahu, ani qur'aan kii kor akhriyay adoo qur'aanka oo dhanba laakii deji. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mayba eray: haa, korkay qur'aan ku akri, ana mayba anbaahana ini ana ku dhugunsado lanko keyrkay ee ini ana ku dhugunsado faday. Cabdullaahi bin Mascuud mayba Ilaahay qalbaja ha ku riday suurat Nisaa ini korkiis ku akri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Suurat Nisaa bilawje ha bilaawi, markaasa mayba sheenay anoo ha marow fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayadun Cabdullaahi markuus akri may beeray: xasbuka ya Cabdallah, Cabdullaahiyo bes oo dheh, Cabdullaahiyo bes oo dheh, Cabdullaahiyo bes oo dheer. Mar Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam san fiiriyar Cabdullaahi bin Mascuud mise lamadiis hundhood qubdahana iringa ku qubdayd may wele aayadda qobati Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma anag ya fahmi may ba lukul hadalay Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee aayadda may balile: fa kayfa idaa ji'na, bal rasuulka allow, maalinta qiyaama xaaladda sidee nagado doon, idaa ji'naa min kulli ummatin, ummad walba rasuulka una andirni markuuna sheegno, waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan, qoladan ka diidino ka inkirsino alle rasuulin gefin oo ummatu Muxamed ee bal kuranba adan haddii adag ka sheegno tuno adoo ku markhaata kaas mar. Yowma yajmacu allaahu rusula fayaquulu maadaa ujibtum. Rusuladiya la sheene, dadkii landariya la sheene, markaasa ma belile rusuloy tii ana kutuba ana siin dhibay, risaala ana siin ku dhibay, ummad siin diri, bal may laha siin ku aqbali, may laha siin ku diidi. Marna may baleeray fi suurati Alqasas: maada ajabtum almursaliin. Dadkii oo marka dadweynihii oo rusulii risaalo landiri yama belile isiinu rusulada hasiin dirni may ku aqbaleen. Marka meelasa marka mid walba midka kale oo marka rusuladii yalla la hadle oo dadweynigii yalla la hadle, markhaatiyaal yalla sheena, ummatu Maxamed mayba ku markhaati furo doonana rasuul walbo risaale landhibay ummad landiri ummadoojo markiyo inkiran ummatu Muxamed iyo marka ku markhaati furaayan beentingu rasuulalaha sindiri, hebelalaha sindiri, kitaabkaas allaha sindiri. Sida ku ogaatay markila eron: ya rabbanaa qara'naa kitaabak, rabbagaa now kitaabka qur'aanka ku akrini, inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim, walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sana ilaa 50 caama, wa ilaa Madyana akhaahum saalixan, wa ilaa Madyana akhaahum Shucaban, cafwan, wa ilaa Caadin akhaahum Huudan, wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan. Ma argayto nabo walba dadka landiri iyo intuusa nagaadi dhatiyo iyo marka taariikhdii dhexmarti iyo marka dabargoyntii linjeysidi iyo marka ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam yaanku markhaata kahadoonan ee maalinta qiyama ambiyada markii ummadojo beeniyan. Alla may beray: innaa una arsalnaa may badirnay ilaykum ummatu Muhammaday higin, gaar ahaan Qurayshoy higin mayba hadirnay rasuulan hadirnay, wa huwa Muhammadun Sala allahu calayhi wasalam, rasuul Ilaahay khayru khalqillaahi e gorodaasan walowsa galow gudow gorodaasan hasiin dirni. Shahiidan xaal ku markhaati kahaw rasuulkaas calaykum korkiin, kamaa sidii arsalnaa una anku dirni ilaa Fircawna, ibliiskii Fircawn la eraay, Waliid bin Muscib ama Muscib ibnu Waliida la eraay, magaajay Muscib ibnu Waliid iyo la eraay. Laakiin kalimatu Fircawn jago iyo derijo oo marka xukuumaddii ka shaqeeya jirtay ama xukuumad walbo hamarta magaalada Masar iyo Faraacina la eraay. Xilligaas maybaha ku eeday Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Xilligii marka reer Bani Israiil meelila ku gumaysadaa lankun Fircoon leero, Fircoonkan kuwinay rabbanimada sheegday. Marka Alle may beeray Qurayshoy, Nabi Maxamed isanley marka rasuul malhasin ku dhignee ummada dhanga rasuulingay kow, waana rasuulkin kuure risaale Alle hadir marka ummad lahandira ma'e rasuulo kale ka horeeyen, rasuulo kale ka horeeyen. Tusaale ahaan dadkiinka faajirsanaan rabbanimo sheegadan ya rasuul Alle andiri, kamaa sidii arsalna una anku dirnay ilaa Fircawna, Fircawn lanka la eraw, rasuulan anku dirni, wa huwa Muusa calayhi salaatu wasalaam. Facasaa Fircawnu, Fircoon yani fangaraaray caasi alrasuula, rasuulkii Allihii gislanku diray oo Muusahay yaku aasi. Fa akhadnaahu, Fircoon ununu qobani, akhdan qobasho qobani, wabiilan eed iyo eed an qalafsano naxariisan ka jarn ya qobani. Qobashada Alla Fircoon qobodayna badiya laku helaagiyo. Marka badiya laku hela lankii oo marka 40 sano oo soo guraay, yani ana rabbukumul aclaa, maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, maa calimtum lakum min ilaahin hayri, Ilaahay an anhayna ana siin ogo majara usallahay. Marka afka dhiigada langeliyey usoo raba ama fadow ini laa ilaaha ilaahu us arab yo markaasa Jibriil calayhi salaam afka dhiiga dhakab ankusi. Fa casaa, markaasa caasi Fircawnu, Fircawn caasi alrasuula, rasuulkii Allahan diray Nabilaahi Muusahay yo aasi. Fa akhadnaahu, markaasa qobani aw Fircoon akhdan qobasho ma juujinin, wabiilan oo naxariisba an lahayna awoodda Alla ku dheehna qobni, badiya ku helaagni usiyo weli mabda'iisa aaminsanaayeyba badda ku helaagni. Marka wakadaalika akhdu rabbika, marka qobashada Rabbigiin waa tas argaytan Qurayshoy, rasuulkii Alle oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidii Fircawn markii rasuulkii Alle an diray oo Nabilaahi Muuse fangaraaray ku gaalowi Alla qobaday. Maa isina Fircoonga ku kheyr badantiinaw maku kheyr badintiniidin? Akufaarukum khayru min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay qobashadiis eedeedan doranta, ina badsha rabbika la shadiid, eedeedan doranta waa. Marka Alla qobashadiis cadaab iyo dabargoyn iyo helaag iyo naaro waay. Fa akhadnaahu qobani Fircoon akhdan qobasho wabiilan oo haddana naxariis la-aan oo adaga qobani. Ee fa kayfa sidee marka tattaquuna cadaabka Alla nku badbaadasan Qureeshooy oo nafsidin inku dhuurasan maalinta qiyama cadaabka Alla naftin sidee inku dhuurasan in kafartum haddiisan gaalowtan yowman maalin sidee cadaab Alla inku dhuurasan? Yani haddii rasuulka Alla hasin dirnay diidan, mina qur'aankiina luugadan ku weelnay diidan, oo belidkan ku kheyr badanaa nabigii isan gorodaasan dhatin laahkubiyey diidan, Allana diidan, rasuulna diidan, qiyaamana diidan, risaalana diidan, waxyi iyo qur'aankii Allana diidan, balsede cadaabka Alla maalinta qiyaama inku badbaado doontaan? Saase Alla eray. Fa kayfa sidee tattaquuna inku badbaado doontan inku dhuuri doontaan naafoogin in haddii kafartum isan gaalowtan yowman maalin sidee cadaab Alla inku badbaadasan, maalintaasoo yajcalu Alla weelo doono alwildaana, ama yowma maalin yajcalu yoonkaas weelo doon alwildaana owlaadi yaryaro lama jarka e shiiban iroolayaal ku dhikaw. Maalin maba la deero doona owlaadi yaryaraayan oo markii xisaaba an maraane dimbaba an lahayna shidida iyo kurbada iyo maxnada maalintaas la marow oo hadda xataa owlaadi yaryar irow doonan intee ku baxa doonto. Yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'ni yugni, laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Yowma hum baarizuuna laa yakfaa calayhim minhum, laa yakfaa calayhim minhum liman ilmulku lyowm almeeran, laa yakfaa calayhim, laa yakfaa calayhi shay, laa yakfaa calayhim minhum shayun liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxid alqahaar. Alla saasa ere. Marka ayadu mayba tilmaamase maalinta qiyaama alla mayba ero doona soo la hadalow Nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, ummadana bannaanka qiyaama la surinyim oo kun kun lun surinyim. Ya Ilaahay maybaa la hadalay Nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Markaas le: Aadamow, owlaadada koofaramen intii lonqoonday oo naarta la gelilay habiya lilay. Mar Nabilaahi Aadam may ku gorde? Markaasaa mayba eray: Ilaahayow, kunkiiba meega ha ku biye, kunkiiba meega nku talagalay naarta la jiye? Markaasaa kunkiiba 999 qofood naarta lanqoondayay habiya lilay, hal qofooda ku badbaaday. Markaasa owlaadi yar yaraayeen murug iyo rafaad iyo mixna daraadiya ya marka owlaadiya tumoojo kuli'adaadan dadku weyn isku dhaaf ee maalintaas marka dhibaatada dhii doonto owlaadi irow doonan. War Qureeshoy, haddii Alle iyo rasuul iyo risaale isunku gaalowtaan, siday adaabinku badbaadasan maalintaas? Fa kayfa sidee tattaquuna nku badbaadasan waanku badbaadiyasan ku samata biyasan in haddii kafartum isan Alle iyo rasuul iyo risaaladiis ku gaalowtan, yowma sidee maalin cadaabanku badbaado doontaan, maalintaasoo yajcalu maalintaas weelo doonto alwildaana wiilasha yaryar, owlaadi yaryar lama jirke marka dembeba nanin haysana xisaaba maraan shiiban iroolyaal nagda doonan, oo kunkiiba 999 qofood naarlan diraayo halko qofood lay badbaadow. Isagna allan ha ku gaalowteena rasuul iyo risaale iyo waxyiyo qur'aan ha ku gaalowteena, sidee marka nafoogi inku samatabii doontaan Qureyshoy ee maalintaas qiyaam owlaadi yaryaro lama jirke hataa irow doonan? Assamaa'u simida maalintaas munfatirun bihi mid fafaruurmaaso dhadhan balamaaso iriido dhuulkaha dhiyaas irko dhuulkaha dhiyaw xidigaha deedahayan. Mar kaana may baxaaday arrintaas aayadoon laha ku sheegi gudaantiyo wacduhu alla ballantiis iyo yaboojay mafcuulan mid lusuubiyo wa. Mar alla wali qur'aanka ku sheega wacdi iyo waciid mid lusuubiyow waaye, marka mid oo alla baajiyowna ma'e. Kaana may baxaaday wacduhu alla yaboohja iyo ballanqaadkiis iyo wacdigiis iyo waciidka qur'aanka alla ku tilmaamin mafcuulan mid la suubiya mar. Inna haadihi suuradan iyo warkun lahasiin sheegi oo dhanba bilow ilaa dhammaadba tadkiratun waanu way. Suuradan oo dhanbab waane eh, qur'aanka dhanbab waane eh. Mar inna haadihi aayadoogu hadda lahasiin sheegay, fa kayfa tattaquuna in kafartum yowma yajcalu lwildaana shiiba ama yowma tarjufu alardu waljibaalu wa kaanat iljibaalu kafiiban mahiila, oo alla USA eray qiyaamo iyo shidada iyo kurbada iyo mixnada la marow caasiyaalka sida allan dabar guuyow iyo in cadaabo doon oo alla oroodis naxariis iyo janno nkulahayna oo alla la hasin sheegi. Ina haadihi tan tadkiratun waanuway, faman ahadkii shaaa fadow ittakhada weeldhudoy ilaa rabbihi rabbigiis hegis ku weeldhudoy sabiilan wadda usu ku badbaadayo naxariistii alla iyo jannadii alla iyo diintii alla wadda usu maro lahay oo Ilaahay usu unku seedo lahay, la hor surumo lahay, la xisaabtamo lahay, walfayla iyo walhum wali usu suubsado lahay usu jirto. Mar ina haadihi qur'aanka kan eh iyo aayadoon hadda lahasiin sheegi tadkiratun waanuway, faman ahadkii shaaa fada ittakhada weeldhudoy ilaa rabbihi rabbigiis hegis ku weeldhudoy sabiilan wadadiisu ku badbaado lahay. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthayi lleyli wa nisfihi ama wa nisfahu wa thuluthihi ama wa thuluthahu. Marka qiraa'o kal waay. Marka aayaddu mamarnin tilmaamase culayskii alla saaray rasuulkiis sala allahu calayhi wasalam iyo ummadi saaray salaatuleelka hamiinkii lisa ay surumey ama lisa lamasa halku gooyey ama litaasaa lamasa halku daro siyeedsa 4 sana ay ku yaraanay, 8 sana ay ku badanay lalahay ya ummada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alla ku khafiifi. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam may ban ata salaatuleelka hamiinkaas naafilatan laka, ziyaadi kii ata. Laakiin ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnin ata haddii iyo tukudan oo kahan ajar iyo abaalgud alla oroodisa naxariis fara badan ku dheefaan, haddii iyo ku tabana mal an haysado maana malan adaabaw. Aayaduna mayba tilmaamase marka salaatuleelka koodii suuradda awalja marka la fiiri nisfahu, yani qumi leyla ilaa qaliila. Nabi Maxamed alla jalla wacala la hadlay wali marka nabaga la faron ummadisna fartan marka mana la fari maaha. In Allaha amara almu'miniin bima amara bihi lmursaliin. Alla marka mu'miniinta mayba faray wali ambiyadiyo iyo rasuuladiyo iyo rasuulkii alla jalla wacala higyo handiri wali la fari ya iyona ka daba goorsinyin. Marka faritaanka alla faray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hamiinka salaatuleel insurun oo marka nuskunus oo lisa insurun ama nuskaas walku marka ku yaray ku gaasiri lama ku jar 4 sa insurunaw, ama hamiinkaas litisa lama ku kordhi oo 8 sa 4 sana ay ku yaraanay minaha 8 sana ay ku badanay lalahay. Amarkaas alla siyaay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amarkaas anyaali. Marka ummada dad masaakiin ew ma abuudi koran alla marka ku nusgaami. Waana suurad aayaddii anka dambayta aayaddii awal oo amar ha ku dhiibtay alla ku nasakha waay. Marka alla mayba eray marka ina rabbaka Muxammadow ada rabbaga yaclamu mayba ogsinya annaka Muxammadow ini ada taquumu surumahayd hamiin walba nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi warattilil qur'aana tartiilan. Amarka ini ada qaadatay awaamirta alle ini ada qaadatay hamiin walba salaatuleel ada unsuri mahayta ku aragahay alle jalla wacalaa. Ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aragahay iyoona marka iniyo surumaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kudaydaan aragahay arrintiya dhibaato badan iyo ku kooyo doonto oo sida armood safara gala doonan, jihaada gala doonan ama jirida doonan. Intaasna marka safarkiyo jihaadka iyo gala doonan iyo jiridaas salaatuleel macquul ma waajibkii koodii la saaray ummado laku khafiifiya, laakiin ada la koofade inaada dhammaystirto. Marka ina rabbaka Muxammadow ada rabbaga yaclamu mayba ogsinya annaka Muxammadow ini ada taquumu salaatuleelinka hayd adnaa walku yar min thuluthayi leyli hamiinkii sida meelood lama meel ini ada ka hayd. Hamiinkii sida meelood maaha afar iyo afar iyo afar maha, 4 sac iyo 4 sac iyo 4 sac maha, sida meelood meel kumid ah ini ada ka hayd. Sideedaas meelood meel kumid mahay 4 sac wa. Marka mayba nabaga fuliyey marka nisfahu surunga lari oo marka lisaa surunga lari aw mise akhtiyaara lase awin qus ama nus qaami minhu min annisfi niskii nus qaami lari 4 sac. Yani min thuluthayi leyli hamiinka oo sida meelood ah 4 sac iyo 4 sac lama meelood surunga lari. Marka lamada meelood ini aad suri mayto lamada meelood marka 4 sac 4 sac marka la isku darmaya way 8 sac. Yani 8 sac ini aad suri mayto Allah ogaada yar. Marka ina rabbaka rabbaga Muxammadow yaclamu mayba ogsinya annaka ini ada taquumu suri mahayto oo saxaabadana kiili suri mahayan adnaa walku yar min thuluthayi leyli hamiinkii sideedis meelood mina lama meel walku yar lamada meel walku yar 4 sac. Marka lamada meel 8 sac managda lahayne walku yara la eri wala ku yarna mayba waayo 4 sac ini ada suri mahayt alla ogye saxaabadan ini kiili suri mahayan alla ogye. Wa nisfahu ini ada suri mahayta lisaa alla USA aragahay. Marna mayba weelay nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama alla USA eri nisfahu mar nuskunu surun awinqus minhu niskana yaray lama ku jar 4 saa surun aw zid calayhi ama marka nuskii marka ku kordhi 2 saa 8 saa surun la eray. Marba akhtiyaarkii alla siiya marna nusa surumay marna 4 saa surumay marna 8 saa ya surumay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wa nisfahu nus ini ada kaha hayto oo lisaa kaamile wa nisfahu iyo wa nisfihi marka garaa kal waay wa thuluthahu iyo wa thuluthihi garaa kal waay nuska lisaawo Wa thuluthahuna mayb waayo sida meelood meelu marka 4 saa u kaasna sida meelood meelu, ama min thuluthayi leylina afar meelood meel ku minaha afar meelood mahayne 4 saa iyo 4 saa iyo 4 saa tumiyo lamada saa hamiigna kaasu. Min thuluthayi leyli afart mina sideeda meelood lama meel ini ada surumayto siyeedka saac ini ada surumayt alla ogyi waay marka. Wa nisfahu lisa ini ada surumayt alla ogyi. Wa thuluthahu sideedis meelood hamiinka meel kumida oo 4 saac ini ada surumayt alla ogyi. Wa daa'ifatun kiili surumaan alla ogyi marka. Wa daa'ifatun qolo qeyb kumida ilaa rasuulka sala alla alay slam salaatuleilka markuu tukado ummada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligaas nooleen oo dhan nabaga calayhi salaatu wasalaam mansuura gala kort inay la surmaan. Wa daa'ifatun mina qolo iyo jamaaca ini kii la surumaagna Allah aragahay waana ogsinyi min aladiina qoladaasoo kamid ah akhyaartii oo saxaabada hayan macaka la jaraanka iniyo surumhayan. Wallaahu ilaahaya yuqadiru jaangooye alleyla hamiinka iwanahaara maalinta. Marka jaangooyntii iyo saacado iyo xilliga la kahaw isan magordaasan alle marka jaangooye. Laakiin maadaama aysan la siin tilmaamay xilligaas diigweerka iyo markii jawiga degi iyo ummado oo dhan markiyo xasilan iyo xilligaas tukadaa la siin ari, laakiin alle marka gorode qaabka lanjaangoyo maalintii saacado iyo hamiinkii saacado. Wallaahu ilaahaya yuqadiru jaangooye alleyla hamiinka iwanahaara maalinta. Calima alle mayba ogsunaa, alima mayba alle ogaaday allan tuxsuuhu ini isan oo marka on koobo korna injaangooyo korna hamiinka iyo maalintaba. Fataaba alla siinku nagi calaykum korkiin salaatuleelka oo marka waajib siinku nagadi. Suuradda awalje nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi warattilil qur'aana tartiilan. Alla USA eraayo ummatu Maxamed haddaysan atiin fataaba siinku nasakhiyo calaykum korkin lisiinku nagi. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maha malku nagnee nabaga marka hamiin usu dhaafayba malahayna. Naafilatan laka Muxamadow salaatuleelka ada dheerada kii eyi ummada Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sunni ku eyi. Fataaba calaykum alla siinku toobad aqbali ma ee siinku nagiyu marka xukunkii hamiin walba nusyo suruma ama afarsaa suruma ama siyadsaa suruma la siin lahayo haddii fadaas surun haddii fadaas isku dhaafo marka sun waay marka. Fataaba alla siinku nagi waana siinku nasakhi xukunkaas. Markiisin suruntaangna may suubiyaasan marka haddii nus ada surunta ama siyadsaa surunta ama sideed meelood meel ada surunto afarsaa ada surunto oo salaatuleila tukada ad arta suuratulbaqari ha qobsadaase hawadaase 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 qur-aanka oo dhan uu ka dhammaase lugaa kuwa bararaana. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay baba faray waajibaba ku hay. Caashe ma beertay yaa rasuulallah, rasuulka ilaahay may haysadana oo may bahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa tatafadara qadimaahu ilaa lamadiis gumudood oo luga marka jajahamaga salaatuleilin surinay. Markaasaa may ba erta Caaisha ma inis kalift waqad gufira laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, allaba dembiga kii horya kii damba koo tirtiray kiin dhaafay shididan iyo kurbadan may hayti. Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuuran, maadaama dembiga kii horya kii dambaba la dhaafay Caaisha ma anina majeeladaayo ini ana nagda odoon shukro badano nicmadii barwaaqadii alla korja kushubi midku mahad nagaw inana nagda. Faqra'uu akhriya marka salaatuleyl haddiisan tukudaasaan akhriya maa walaagi oo tayasara siin fudusaado min alqur'aani. Gulaawad barabinaas ku tukoy, allahu akbarta ku tukoy, juzu ama ku tukoy, suuradda ku tukoy, ya thumma nadara ku tukoy haddii aad fadaas. Faqra'uu akhriya maa qur'aankii tayasara ama maa walaagi tayasara siin fudusaada min alqur'aani qur'aankii gis. Sababta alla ninku fudusayo qur'aanka wali una fadaanon akhriyaano hamiinkina xilliga una fadaan hankahano nus nagdoy siidsaa nagato afarsaa nagato may hayti marka. Alla may beeray calima alla may baa ogaaday an sayakuunu ini ku mid nagdo doona minkum higiin mardaa Haano jijirin yani lanjiridayna gidgidlaha kortayna salaatuleyl matukudi kormaa. Aranti koowaad Alla jalla wacalaa siinkun reebay oo salaatuleylkaas oo haddana la siinku nasakhay waajibkii oo lan bedeli lan nasakhi oo haddana sunno lanku dhiki. Calima Alla mayba ogaaday an sayakuunu ini siinku mid nagda doona minkum hegiin marda haano jirin. Mina sababta koowaad oo Alla ninku nasakhi salaatuleylka mayba waaye jirida faydorada inaysan faydoranada inaysan faydorsadaasa ama salaadun waajibka ee faydoro kooku hiraase ma kooki hiraas adoo jiringa mayba likiliya ankaa korna jiifka ku tukoy. Haddii aad surinaantaada in aboodu korna fedhi ku tukoy, fedhiga haddii aad ku tukud wayta jiif ku tukoy, jiif haddii aad ku tukud wayta qalbiga ku tukoy la kari. Laakiin salaatuleylka Alla mayba ninku nasakhay ini un hanuunsadaano faydorsadaano bani aadam isku ena. Calima Alla mayba ogaaday an sayakuunu ini siinku mid nagda doon minkum hegiin mardaa haanu ha xanuunsano fa faydoran qaybuuba galaayan oo marka faleebada ka dareerto isbitaal galaayano hanuunsano ankaa doon ankaa korna yasiinku mid nagda doonan. Wa aakharuuna aranti lamaadna arag wa aakharuuna haano kalana yadribuuna ini iyo jirmaadayan fil ardi dhuulka yabtaguuna dalabaayan ya Alla ogaadi min fadlillaahi deeqda Ilaahay. Haano kalana marka isan siinkumida iniyo safar galaayan safarkana nabu maba ku tilmaama qidacatu min alcadaab qeyb adaabka ku mid ew salaadogi waajibka haayam afar afareyda yaba laha koobay lamale likutukudahay maaha. Marka soonkiya marka laysku furahay maaha. Fa ciddatu min ayaamin ukhar ala meerne mina fa calaykum ciddatu yani ciddatu siyaama ayaamin ukhraa tiradii isan dhaafteno inti safarka ka jarteen oo furteen markiisan nabad galaano idoogin seetano safarkiyo jirmaado ku batan yaha gudaasangu salaadogi waajibkahan shanta haayan rubaaciga haani haayan ya lama lamalay tukuya la kaari jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir suubiya la kaari salaatuleyl markaas suurigalaase marka haddiiba waajib an hayna ma suurigalaaso isku dhaafo kor xilligii fadaas yani salaatuleyl iyo salaatu taraawih lan kitaab iyo deero tukude arajarnoon taraawih lan taab iyo deeriyo tukude alla mayba ere marka wa aakharuuna haano kala oo aysan siin kumide yadribuuna dareerayan oo jirmaadayan fil ardi adduunyada dhatiye yabtaguuna xaal iyo dalabayan min fadlillaahi alla marka deeqdiisa dalabaan. Tujaari waay marka dad ganacsatee waay wadankunga ku bahay wadanku kale galaan xilligaasna lulugaya diyaaradoon iyo tariinadun iyo baabuurtun dheerayan ma jirne xitaa diyaaradoon iyo baabuurtan iyo tariinadun dheerayan iyo maraakiibtan dheerayan lu korahay soonka hataa isku furaas salaadogi hagaabiyaas salaatuleyl warja hoggaba isku jey aboojo webiga maa gudubne. Aranta lamaad marka Alla ninku nasakhi salaatuleyl ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam una haddii una enam wa aakharuuna haano kala oo aysan laysin kumida yadribuuna dareerayan fil ardi adduunyada dhatiye iyo dareerayan jirmaadayan tujaari ka jaran marka yabtaguuna mayba weydiisadaana ama ha qaadayaana wadanka ha geliyaana ama sii jeena wadanko kale min fadlillaahi Alla deeqdiis. Tujaari way marka dad oo safar ka jiro tujaaro ahoo Shaam anbahayano Yaman kooyano rixlata ashitaa'i wasayfi falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf aluuseray yabtaguuna xaal iyo dalabayan qoladaas lamaad min fadlillaahi Alla deeqdiis. Arrintii sideed maba wa aakharuuna haano kalana jiraan haano kale oysan laysin kumide yuqaatiluuna diriraayan fii sabiilillaahi Alle diintis iyo jidyay iyo diindo korweelo gaala la dagaalamaayan jihaada laka jara marka qoladan sidaad iyona jihaada ka jaraano safaraayana jihaada ambahaayana gaala la dagaalamaan litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa ku dagaalamayan xabada marka dhofooradun ku marayto diyaari wal ha ku gemayta maraakiba lah kuridahaye weliba Alle maybaa fi suurati Albaqara ku amray fain khiftum farijaalan yani fain khiftum haddiisun obsataano nabadgeli La-aan siin haysato markabka laasin kugima suugi iyo taransata korkin maraw. Fasalluu rijaalan, salaadi waajibka maba ku tukudaasa lakera adoo dareeras laki adoo dareerasa tukudaas habadan weeftada dhafoora koo marahayd. Fa idaa amintum fadkurullaha, markiisan nabadgelyo xelan salaada dhammaystira, Ilaahay ku obsada. Waa marka qoladan saddexaadna ama arintun saddexaad oo salaadii oo salaatuleilka longorday ummatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wala allan ku nasakhay unku afi mayb waaye. Wa aakharuuna haano kala oo isan laysin kumide mujaahidiin wa marka xaq dirir mina dadka xagga indiriraayano oo marka dadka laka jiifada waay dal iyo deegaan iyo dad iyo diinba difaacayan gaalada ku durjaayan. Wa aakharuuna haano kale yuqaatiluuna dagaalamaayaan fii sabiilillaah, alle jidyay iyo diintis korweelojay yaka dagaalamayan, xabada ka dareer, filaare ka dareer, diyaare walaa ku gemaay korallan ku sheenahay la rusheeyahay dhibaatada iyo shidid iyo kurbada geega haysato oo kale reer Falastiin oo kale. Markaana salaatuleel iyona mansuuri galaas haddii la alla markan suuri galo iyo fadaayan, laakiin malan haysado. Faqra'uu akhriya maa walaagi akhriya tayasara fudusaado minhu min alqur'aani, qur'aanka walisin fudusaada markaas akhriya. Xabadasinka dareertama kistoo yar waardi markeeda hayto oo kale sida saxaabada iyo weelo jireen amal ini marka qur'aankana akhrido ada kutukuto wali alla keen fudusahay. Maalin maalmaha kamid ama hamiin hamiinada kamid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidamada muslimiinta isla dareeran yaas lama saxaaba maban erey uu ku waardiyaalka iyo heeganka isinku qoran muslimiinta iyo ciidamadiyo ilaaliya udulku noo ilaaliya leeri. Lamada marka mayba ku heliyeen lankonini jiifado lankoni waardiga kora saacad saacad un koran heegankaas un koran kii oo marka waardiyaaga ku qoranay ya marka intii ada isku roogi lahaytay inta la fiiri lahaytay gaalala ada geedi lahaytay. Faqra'u maa tayasara min alqur'aan haddii ada furido oo marka salaatuleel ada insurinta ku waranba salaatuleel kay mar salaada marki usi hiridayba gaal hagegebidaw koye filaaraha gemay wednaadan ku teegi. Marka filaarti iskasiiba isku gemi filaar lamaada laha gemi dhakab adin eritalin kuridi haddin isku siiba isku gemi filaar saddexaad filaar afaraad uso dhan filaara lakatiteegi salaadis man dhaamadahay wedalay dhiigi ushukubahi ya saxaabiga kale oo marka oroodis hunduraay iyo dhiiga deeri walan quwen haka gala iyo daadkan haku gala iyo qulqulkan haku galay mahay miska kaadine. Markaasa sankisa saare mise dhiig waay haka hima lankungo salaad ku gudguduumayo oo kureedna intaasoo filaar kashiita amar inku susurun kashiito guruntis oo kale inku susurun iyo aragay. Markaasa mayba eray war xibilow may ka daari fakiladka ummag aada kuwayto may ka daari maha inkii wayti udow Ilaahay bah ku weeraray argahayte. Markaasa mayba diidaare qur'aanka iyo aayado iyo macaanyo iyo len inti oo shal gohan iyo diidaare. Marka faqra'uu akhriya maa walaagi akhriya tayasara fudusaaday minhu min alqur'aani akhriya wa aqiimu salaata wa aatu zakaata wa aqridu llaha qardan xasanan wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayra wa acdama ajra wastakfiru llaha ina Allaha gafuuru raxiim. Laakiin alle mayba tilmaamay salaadii waajibka haytile meel isku saara, zekadii waajibka haytile meel saara, kureedna markaa sunnooyinkii wali isin ku deeri kortaan zekada iyo salaada iyo waajibaadka kale markii isin fulidan kureed wali oo markaa zekada ah oo haddana waajib nhayna iyo salaada waajib nhayna oo sunnooyinka markaas le dhammaystira. Wa aqiimu salaata, salaada waajibka ee uga tuusiya, wa aatu zakaata, zakada waajibka ee la baha, wa aqridullaha amaahiya Ilaahay tii oo marka waajibkan haynu ma argayto oo waliba marka galanta jaabka gelido lan adu wala siido kaas marka sadaqi la eray marka waajibna makii eh adi mayba fadaase nafsada ini ada ku hufto tii waajibka hayti markii ada daayacdo ama walaysada la fadaa inin dhiibna ya marka kiinbubuyas salaada waajibkan haynan oo sunnada ana tii waajibka wali ada ku qaldoonti ya kiinbubuyas maalinta qiyaama alla mayba ero doone markii adoonka la baaro oo miisaanka la saaro bal odoonkay waajibaadkii sida iyo ku nagdan waaba aragahayne.
Bal infiiriyaba sunnooyinkii, haddii salaad ata sunnadii, haddii zaka ata sunnadii, bal infiiriya leere lanku kabe. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, tuusiya, arkaantiya, waajibaadya, shuruudiya, mubdilaadya shal ogaada. Asalaata, salaada oo waajibka e waay. Wa aatu zakaata, zakaada waajibka ena la baxa. Salaada waajibka e, zakaada waajibka, zakaada waajibka sanadkiiba halko mar yakooyas 12 bilood markaa wareegid hantidii iyo maalkii iyo gaaligii iyo loodii iyo irinkii iyo ganacsigii la fiiriye, la baare nasaabkii ku goho lahay oo allan ku talgalay marki diiram mid walba wali allan qoonday ya ku dhiibas. Haddii marka saas annaganan maabmalkoo fadahay. Salaadana waajibka shanta salaadood maalin walba shan jeer iyo hamiinkii shan jeer hanagda. Wa aqriduu, amaahiya, yani zakaadi waajibkan hayno sadaqaadkiyo. Marka markii ada dhiibto lanko masaakin ada siida kureed, alla mayba tilmaamahe sidii Ilaahay oroodis ada amaa ada siiday lanka amaata ada siidayn xakin nage wali ada siidi walmaakin ku daraw. Laakiin Ilaahay markii ada amaahida wali ada siidi khayran minhu, walku khayr badanga ku helaas wa mar. Wa aqridullaha, amaahiya Ilaahay, qardan amaah, xasanan fayla. Xasanan ma balan lajeede sida armoodu, yacni wala ada dhiibas horta wal oo markaas oo xalaal aho dhididka ahaaden qaabka adin dhiibason Ilaahay dartiskoo haatoy, meele adu ku dhiibason meel alla raalli ku ii haaden sidiidasa la fade. Sadaqa markaada dhiibasa wala ada dhiibas horta wal dhididka aho ada isku lato oo xalaal ah. Buuli ma dhiibas, isbaar wala kushandhata ma dhiibas, wal ada khiyaanad ma dhiibas. Marka walaada dhiibas xasanan dhididka haadoy, Ilaahay dartisna koo haatoy, meele ada ku dhiibasona meel alla raalli ku iyo ku dhiibay. Wamaa walaagi tuqadimuu n hormariidan lianfusikum nafoogin n hormariidan ila wali ada basata qiyaame koo kuuriyan alla oroodisa kin yalan. Wamaa walaagi tuqadimuu n hormariidan lianfusikum limaslahati anfusikum nafoogin maslaxadiyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamid e usoo ibdo komoqon Caaisha mayba goorday neefko yo goordi neefkii oo dhan hirgoobje goobo goobaytay garabko yo nabaga n reebti. Marka nabaga mayba jeelay hilibka dhiniga garabka eedeedan jeelay. Markaasaa nabaga kooyay neefkii saawaali ee rasuulkii Ilaahay qiibiyay goobo goobay ummado markaan qiibiyay yaabisa ku kubiyey biyo kuridideena garabkuna adikiin dhaafi. Caaisho mayba ere nabaga calayhi salaatu wasalaam wali neefkan kumide oo dhan Ilaahay orodisanin yar, laakiin garabkun nka haynere garabkunga marka nin heri, laakiin wala kale oo dhanba alla orodisanin yaran. Wamaa walaagi tuqadimuu isun hormarsataan oo lianfusikum nafoogin higjon hormarsataan oo min khayrin amalba eh, min khayrin hoole eh, amal eh, wali alla jeelayu marka qardan xasanan eh oo dhididka ah oo alla daraadisin dhiibtii oo meeli alla uso fadaayayna ogolaay ku dhiibtii, tajiduuhu helo doontan. Marka walaagasa isin dhiibteen cindallaahi alla oroodiis huwa walaagasa isin dhiibteeno khayran khayr badano, wala isin dhiibteen ku khayr badan, ku badan, ku wiin, ku bilirin. Alla maybaa haddii shay yar odoonkay usu dhiiba nabag mayba eray alla mayba ku qobday galantis midgeed ya geliye, barbaariye, wiinaye, baaruciye sidii ahadkan usun wiinan kuriyayo iiska insiyaw faraskiis yar usun kuriya oo kale. Markaasa mayba nagdaan wal Ilaahay la ogsin iyo nagdaan. Mar tajiduuhu helo doontan walaagas yaroysan la bateno alla daraadis inbasateeno meeli alla usoo ogolay ku dhiibteno oo haddana sheygaasna xalaalnahay cindallaahi alla oroodisa ku helo doontan huwa walaagaas oo khayran khayr badan walaysan dhiibtan ku khayr badan kuwiino ku baarujisan wa acdama oo haddana kuwiin ajran abaalgudkii kuwiin. Marka yani wala alla siinsiyow iyo walaysan basaten misleh wala alla siinsiyow kuwiin wa. Marka famaa cadama alcadiimu fahuwa cadiim waay wali allaha wiin oo wiinan ku tilmaamahay walaagas wiinantiyono qiyaaso korna maem. Wastakfirullaha alla dembe dhaaf weydiisada, ina Allaha Ilaahay Ghafuurun allihii demba dhaaf badan liman taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, lanka allan toobashano alla rumaayo amal wanaagsanna suubsada, raxiimun ang naxariis badan bilmu'miniina dadkii alle iyo naba rumayan megal iyo bilaanbeniska jiran. Suuratulmuzammil, suuradda Muzammil la eraw meeluganin ku dhammaatay wali xaraf eh iyo macno eh iyo akhrin iyo qiraa'e eh iyo tafsiir un halaynen nafiyo shaydanga uskiyan alle iyo rasuul beri kuyin arantaas waluna toosinen allini hanuuni. Wallahu aclam wabillahi towfiiq wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.